Eedada u ahaano sawir la sii gelin Hargeysa ma ku laabinayo. Waxaa ugu imaanaa intuu joogo. Ha, waa bes diyaar waaye. Aadaada idiin salaamanaa annakoo badan midalkanaa war daldal rabta moogtahay.
Waayahay saaxiibayaal, waxaas qabtay ama waxaa magaranaysaa goob ku kulmay Amiir Qurxi, sidoo kale aan idhaahde Ugbaad Aragsan, oo magaranaysa xaflad aada u qurux badan oo magaranaysa aadna ay kusoo bandhigtay ama magaranaysa ay aan idhaahde gurigeeda ugu qabatay, oo magaranaysa kaftan badan iyo magaranaysa reer magaalnimada badan ay dhex martay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka sii sheergaraya. Markaad ku horeysan soo martaa deetay, waxaan ka codsanay daawada markasta muuqaalkan sii sheergaraysin meel dheer sii gaari doono. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Ciid mubaarak baan leeyahay, kulli caam wa antum bilkhayr, meel kastoo dunida daafeed ka joogtaan. Marka intaa laga yimaado, marka intaa ka nimaado, waxaa kulmay Kuala Lumpur ee cariga ee dalka Malaysia ku kulmay Team 27, gaar ahaan qaybta gabdhaha, iyo sidoo kale Ugbaad Aragsan, oo magaranaysa ay arrimo aada u cajiibi ay dhex mareen. Haddaba saaxiibayaal, arrimaha aad iyo aad ii soo jiitay waxaa kamid ahaa oon doonaya in la wadaago. Horta muuqaalo badan halkan idin wadaago, anoo wax qaybta maslaxada aan ka talinayo, dadka commentida ama reer commentilaana aan u jawaabayo ayaa halkan kusoo gudbiyay. Laakiin hal qof oo igu raacay muujin. Qof kasta wuxuu kula Cabdirasaaq, maxaad ka rabtaa, maxaad weydiinaysaa Ugbaad Aragsan iyo Team 27, maxaad ka rabtaa? Laakiin saaxiibayaal, xumaanka baan wadinay, marraba xumaan labadan wadaagini. Wixii dadku ay tuhmayeen oo banaanka idin soo dhigay. Marka idinkuna dareenkiina oo qurux badan oo qofka aanad sidiisa magaranaysa aad u taagayn nala wadaaga saaxiibayaal. War way fahanteen soo maaha? Halkaad naga daawanaysa waa barteena Facebook Cabdirasaaq Maxamed, iyo sidoo kale barteena YouTube Cabdi Hoshaal. Soo follow garaya ama subscribe saara baraheena kala duwan ee baraha bulshada ku leenahay. Soo dhawaad saaxiibayaal, aad iyo aad baad umahadsantahay saaxiibayaal, ku mahadsan joogitaankeena kamid ahshiina waa idin mahadcelinayaa. Waxaa maanta oo keliya nagu soo biray dadka badan 100 iyo dheeraad qof. Aad iyo aad baad umahadsantahay. Waxaan maranaa subscribe-ta 108,585 kumaan marana xaligana muuqaalka duwan. Waxaa ka codsanayaa saaxiibayaal, haddaad tihiin Team 27 iyo haddaan tihiin teamka kale baraha bulshada Soomaalida isticmaalaba, inaad icmaamadana muuqaalka 200,000 aan gaadhno oo 200,000 oo subscribe ah anaa wada ka jarno. Aad iyo aad baad saaxiibayaal mahadsantiin, waa ku mahadsantahay joogitaankeena kumadaanashiina. Soo dhawaada. Intaasoo mahadcelin waxaan u gelay waa idinka daraadeen. Waayahay saaxiibayaal, muuqaalka saaxiib horta aan doonaya bal inaan idin wadaago, anoon hadalkeedu kusii badin, anoo waqti dheer idinka sii qaadanin, ayaa waxaan doonaya inaan idin bal muuqaalka iska qabta ee ila daawada saaxiibayaal.
Wiilkan eedada u ahaano sawir la sii gelin Hargeysa ma ku laabinayo. Waxaa ugu imaanaa intuu joogo. Ha, waa bes diyaar waaye. Aadaada idiin salaamanaa annakoo badan midalkanaa war daldal rabta moogtahay.
Waayahay saaxiibayaal, waxaas qabtay ama waxaa magaranaysaa goob ku kulmay Amiir Qurxi, sidoo kale aan idhaahde Ugbaad Aragsan, oo magaranaysa xaflad aada u qurux badan oo magaranaysa aadna ay kusoo bandhigtay ama magaranaysa ay aan idhaahde gurigeeda ugu qabatay, oo magaranaysa kaftan badan iyo magaranaysa reer magaalnimada badan ay dhex martay, ayaa saaxiibayaal magaranaysa ay dhex maray labada dhalinyarada ee fanaanada qaaliga Ugbaad Maxamed Cabdi Ugbaad Aragsan, iyo sidoo kale youtuberdeena oon aad iyo aad ugu hambalyanayo 1 milyan oo subscribe gaadhay. Runtii juhdi badan iyo dadaal buu ku yimaada inaad 1 milyan oo subscribe gaadho, ama 100,000 ba aan idhahda, 100,000 ba ugu yare oo subscribe YouTube inaad gaadho. Wuxuu ku yimaadaa dhabar adayg, wuxuu ku yimaadaa samir, wuxuu ku yimaadaa dulqaad. Walaasheen Amiira waxay gaadhay 1 milyan oo qof oo subscribers. Run ahaantii waxaad culayska dareemi kartaa mar kasta oo bulsha kugu soo korodho, mar kastoo dad kugu soo kordhaan. Walaasheen u hambalyanaya korintii, waxaa la hambalyo. Haddaan reer Somaliland dadka waad nooga duwan tahayo, waxaan ku leeyahay waxaad noo haysaa wiil aad iyo aad u qurux badan. Runaantii awowgay ah aan halkan aada uga salaamayo, nin la dheeraayo magaranaysa reer Somaliland ama Somalilandra, sidoo kale nin kasoo jeeda gobolka ragga ee Burco, sidoo kale nin kasoo jeeda bariga Hargeysa. Haddana dhahdoon si kale si kala qaado deegaankiisana si rasmi u sii cadeeyo. Anuu qabyaalada waxaa kama hela, laakiin qofka deegaankiisa ayaa lagu qeexaa. War way fahanteen soo maaha? Haddaba arrinta aad iyo aad ku cajiibka badan dhex martay waxa weeyaan inuu Ugbaad Aragsan tiri: "Waryaa Amiiray, haddii aanan wiilkayga aanan dad ahaa sii arag, sawirna aanan la sii gelin, reer Somalilandna aanan u geynin, aanan wiilkii magaalada sawir uga haya, inaan magaalada Hargeysa ku noqonin." Waa qiso aad iyo aad u cajiiba, waxaana ku tusinaysaa reer Somaliland kooda yar iyo kooda weyn si aad iyo aad isu jecel yihiin. Amiira waxaan leeyahay runaantii dee walaalay macaanay, 100 aad haysaaye, bal meel fiican ku ogow baan ku leeyahay. Kulal aad iyo aad u qurux badan oo magaranaysaa baalaha la iska rafo la kaftamayo, magaranaysaa si ragga loo kaftamay, si haweenka aan loo kaftamay, si ragga loo kaftamay ayaa u ahaa. Si kastaba aad saaxiibayaal, waxaad aragteen kaftanka aadka qurux badan dhalinyarada dhex martay. Baladkana sidaa wada la muuqdaa, dareenkiina aragtiin waa sidee?
Magaranaysaa haddaad ka mid tahay team 27 halkan aad magaranaysaa ka daawatin, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Haddaad tiimkayga team Cawil Official ama team Cabdirisaaq Cabdi Xamed ka mid tahayna, ilaa laba magaclaane, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Muuqaalka waxaan kaa codsanaya inuu maanta gaadho ilaa 6000 oo like ka gaadho maanta. 6000 oo like haddaad gaadhsiisaan oo like badan aad gaadhsiisaan, barta Facebookna aad 1 milyan oo daawashaa gaadhsiisaan, waxaan idin ballan qaaday waxyaaba badan oo kaanta ka duwan in aad idin soo bandhigi doono insha Allah bidaha karim. Idinkuna aad iyo aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Muuqaalka lamid inta kulmi doono waxaad kaga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.